Qof walba waxa uu leeyahay sir u qarsoon oo uusan cidna la wadaagin. Waxay noqon kartaa sir adiga kugu saabsan ama qoyskaaga gaar u ah, kuna habboon in aysan bannaanka u bixin. Sababta siraha loo qarsado waa in laga feejignaado dhibka dadka iyo hadalladooda xun. Inta badan dadka waxa ay sirtooda la wadaagaan shakhsiyaad u dhow ama ay ku kalsoon yihiin. Saaxiibada way og yihiin wax walba oo ku saabsan noloshaada, balse ka ilaali arrimahan qaaska ah. 1. Fikradahaaga hoose. Waxaa jira fikrado aad ka qabto mawduucyo ama arrimo taagan, balse haddii aad soo bandhigto aadan hubin waxa ka dhalan kara. Tusaale ahaan, marka ay jirto dood aadan aqoon buuxda u lahayn, waxaa laga yaabaa in fikradahaasi ay yihiin kuwo ceeb kuu soo jiidi karta. Sidaasi awgeed, cidna ha la wadaagin fikir noocaas ah, waa inuu sir kuu ahaado. 2. Caawinaad aad qof u samaysay. Waxyaabaha sirta kuu ah waxaa ka mid ah dadka aad garabka siisay ama aad ka caawisay dhinac cun. Xitaa diinteena Islaamka waxay na faraysaa in aan qarino sadaqada aan bixinnay. Waxaa la doonayaa in gacantaada bidix aysan ogaanin waxa ay bixisay gacantaada midig. Wanaagga ayay ka mid tahay in dadka aad baahidooda dabooshay aadan meelaha ka sheegin ama ku faanin. Haddii aad fagaarayaasha ka sheegto arrintan, dadku waxay kaa fahmayaan qalad, waxayna u malaynayaan inaad caawintaas u samaysay si aad ugu soo caanbaxdo. 3. Yoolkaaga shakhsiyeed. Qorshayaasha aad damacsan tahay inaad noloshaada ka hormariso waa inay sir ku ahaadaan. Cidna ha la wadaagin xogta ku saabsan yoolka aad leedahay, sababtoo ah khasare ayaad kala kulmi kartaa. Dad xunxun ayaa laga yaabaa inay kaa xadaan fikradahaaga ayna kaaga horumaraan waxa aad damacsanayd. 4. Noloshaada hoose. Waxyaabaha ku saabsan noloshaada hoose ee la doonayo inay sir ku ahaadaan waxaa ka mid ah ceebahaaga gaarka kuu ah ama balwaddaada. Sidoo kale, waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan qoyska iyo gogosha haddii aad tahay qof reer leh. Sirtan waa xasaasi, waxayna ku habboon tahay in adiga keliya kugu ekaato. Waa suuragal inaad la wadaagto qof aad si buuxda ugu kalsoon tahay haddii aad doonayso la talin. 5. Xeeladaha hoose iyo qoyska aad ka soo jeedo. Waa xushmad darro inaad dadka kale la wadaagto waxyaabaha ka dhacay guriga reerkiina oo ah arrimo ku fiican in la qariyo. Tusaale ahaan, khilaaf dhex maray waalidka ama walaalahaaga oo salka ku haya arrimo xasaasi ah. Waxyaabahan oo dhan iyaysan ka soo bixin guriga qoyska, sababtoo ah ma jirto cid xaq u leh inay wax ka ogaato.